Soo dhawaada saaxiibayaal. Dowladda Jabuuti ayaa soo bandhigtay markab laga leeyahay dalka Liberia oo maalmo ka hor ay weerar gantaale ay ku qaadeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto markabkan ay soo bandhigtay dowladda Jabuuti. Adiguna soo dhawo. Aan ku bilaabay, dowladda Jabuuti ayaa soo bandhigtay markab laga leeyahay dalka Liberia oo lagu magacaabo MV Coronton, kaas oo dabcan markaasi maalmo ka hor kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay weerar ku beegsadeen, islamarkaana dabcan ay gantaale ay ku dhufteen. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo laga soo wariyey weerarka markabkan ay la beegsadeen kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, marka laga yimaado burbur markaasi dabcan soo gaaray qaybo ka mida markabka. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maalintii Sabtidaynu kasoo gudubnay waxay shaaci ka qaadeen in markab dabcan markaasi ku gooshayey calanka dalka Liberia oo marayay gacanka biyaha Cadmeed ay la beegsadeen markaasi gantaal nuuca balastiga ah, iyagoo sheega markaasi in ay dabcan ay bartilmaameedkoodu uu noqday mid guuleystay. Markabkan ku gooshayey calanka Liberia oo ay weerarkay ku qaadeen maalmo ka hor kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa waxa uu dabcan xilligaasi uu u kala gooshayey Dubai iyo sidoo kaleeto Jidda, oo ah wadamada markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, markii uu bilowday weerarka dabcan markaasi ay kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay ku qaadeen Israel, waxa ay iyaguna Israel markay bilowday duqeymaha ay bilaabeen in ay beegsadaan maraakiibta markaasi laga leeyahay Israel ama sidoo kaleeto markaasi u sida shixnada markaasi maraakiibtu ay geeyaan, iyagoo sheegay inay u argudayaan, isla markaana ujeedkay ka leeyihiinba ay tahay duqeymaha Israel ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kaleeto guud ahaanba Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.